Musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo safar ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka, haatanna ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu shacabka magaaladaasi kala qayb galay kulan ay su-aala ku weydiinayeen musharaxa. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Murashaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xalayta ka qayb galay bandhig siyaasadeed weyn, kaasoo lagu soo dhoweynaya murashaxa oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle oo la hadlay boqolaal dadweynaha Kismaayo ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Kismaayo ayaa halkaasi ku soo bandhigay hadafkiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed.
Marka laga hadlayo musharaxiinta, go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale baarlamaanka la dooran doono, asagaa ka mas-uul ah cidda la dooranayo. Laakiin mararka qaarna baarlamaanku wuxuu ka yimaadaa shacabka, wuxuu keliyahay shacabka. Jidkii aan ku jiri jirnay ee ahaa in xildhibaanada keliya ay noqdaan dadka lala hadlaayo, inaan wax ka beddelna caqligaas oo qofka Soomaaliga ee noloshiisa ay taabanayso go'aanka la gaarayo oo shacabka in loo tago oo lala hadlana waa jid cusub anaga furayna hadda. Waddanka waxyaabaha aan isleenahay muhiimad qaasa ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed waa cadaaladda. Halku dhegayno anagu waa cadaalad. Waxaa ugu weyno cadaaladda aan waqti u gelinana waxa ay tahay, haddayan cadaalad imaanin lama noolaan karo.
Intaasi kadib dadweynihii ka soo qayb galay kulanka siyaasadeed oo ay qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland ayay su'aalo kala duwan weydiinayeen murashaxa xilka madaxweynaha Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ay ka mid tahay su'aalo ku aadanaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo shaqa abuurka iyo guud ahaanba qodobo kale.
Mudane madaxweyne, ma laga yaabaa berri markaan xilka kuu idmano oon kuu dhiibano inaad nagu soo duusho?
Nabadoonnada iyo salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxaad sheegtay inay aada u liitaan. Maxaa kaaga qorshaysan haddii aad noqoto madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed?
Madaxweyne, ma ku dhawaaqi doontaa marka aad is sharaxayso ood baarlamaanka hor istaagayso inta aad hanti leedahay, siaan berri aan ku xisaabin?
Isagoona ka jawaabahayay su'aalaha dadku inta badan ay weydiinhayeen.
Kusoo duuli lahaa Jubbaland waa ka tagtay, cid kusoo duuli kartana malaha hadda xilligay joogto. Marka su-aashaas marka isweydiinayno, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kalsooni darro ballaaran ayaa jirta. Inaan marka hore halkan ku muujiyo dareenkayga ku wajahan salaadiinta, odadhaqameedka, ugaasyada, boqorrada ee u dhabar adeegay in dowladda hadda jirto sanadkii 2012-ka ee u soo jeedeen, u dhibtoodeen, qaarkooda nafta ku waayeen inoo dhisaan. Waa dadka noogu qiimaha badan, isu kaayahaya, nabaddeena ka shaqeeyo, dowladda noo dhisa. Ayaga aan wax ku nahay. Haddaayan odayaasha iyo dhaqanka aanan qabin, dad ahaan waa burburi lahayn. Qorshe cadaa jiro oo aan heli doono waqtigan oo qoran oo dib loogu soo noolaya cadaaladda sideeda tahay. Laakiin aniga waxaan rabaa aniga iyo maamulkan ka tirsanaan doono inaysan noqon dad ku hanti fala amba hantida qaranka xado, hantida qaranka dhaco. Waxaana bandhig soo bandhigaynaa qofka ku biiraya dowladda wixiisa in la og yahay, waxaan lagu aamini karo, maalinta xog ka tagana la dhihi karo hantida uu leeyahay muxuu ku darsaday.
Murashixii koowaad oo u tartamaya xilka madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed oo bandhig siyaasadeed noocani oo kaleeta ku qabta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona guud ahaanba dadkii ka soo qayb galay ay xusid mudan tahay inay si weyn oola qiraysnaayeen habka su'aalaha laysku dhaafsanayay. Inta ay socotay xafladda waxaa la garaacay astaanta muusiga qaranka, iyadoona kooxaha kala duwan ee dhaantooyinka iyo fanaaniinta kaleba ay heese goobta ka soo jeediyeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.